Qaadir ah oo qaniyahoo weyne, adigaa qur-aankiiyana baray qowlkii nebigii, adigaa quraajada maray ku tahay qolana moogay. Maalintaa la wada qaawan yahay sidii quruun caydha, nin waliba wuxuu qabay maalintuu qalinku sheegaayo, dabnahoo qallalay maalintaan cidina qoynaynin, qowlkii rasuulkoo rabbo qaybta lagu raac. Wuxuu idhi waxba yaanay dherer saayid iyo dhuubni badan yeelan, oo yaanay dhoomaa xubnaha dheeli ku lahaanin, oo yaan dhexda iyo laabta iyo dhabarku weynaanin, yaanay socodka dheereeya noqon, dhiirisna ahaanin, ooyay dhallii lagaga tegay kugula soo dhuuman, oo yaanay dhiidhaayo noqon dhabaq ku sheekeeya, oo yaanay dhiidhiga cadhada dhiif ku hadal yeelan. Hawdhaga nuglaatana midkuu dhaqanku doonayay. Waa inaad sunnaa lagu dhuftiyo dhabanka yaabtaa, waa inay dhildhillada wejiga uga dhammaataa, waa inuu sankuna dhuubni waxaan dhumuc yaraadaa, waa inuu afkeedii leeyahay hadalka dhiigayo, waa inay dhammaantood ilkuu dhab u caddaadaan. Dhab jacayl dhugadlamoodiya markaad dhugata ruuxeeda, waa inuu jacayl ruuxa tegay kugu dhammaadaa. Mudanow wadaadkii markii meesha laga doonay isagoo baraarugay, markuu meherka boobsiiyey, markay kaa dareeraan kuwii kugu dul buuqaayey iyadoo baraxan, markaad bixisa toobkeeda barqadaad ku gaadhaa hurdada, waanad bogataaye, markaasaad wixii kaaga baxay baga baga tidhaahda.